Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta go'aan ka gaartay arji ay u gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaas oo ka codsaday inay maxkamaddu fasilaad sharci ka bixiso khilaafka ka taagan xeerka furista ururada siyaasadda oo ay isku khilaafeen golaha wakiiladu. 47 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa 21-kii Disembar 2021 maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey arji ay ku codsanayeen inay tafsiir sharci ka bixiso qodobka 77aad ee dastuurka oo ka hadlaya dhaqangalka iyo ansixinta xeerka ururada siyaasadda ee Somaliland. Qaraarka maxkamadda sare oo lagu socodsiiyey 47dii xildhibaan ee arjiga u gudbiyey, islamarkaana ay ku saxeexan yihiin 10 garsoore oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa gebi ahaanba lagu laalay galdacwadeed xildhibaanada oo lagu tilmaamay inaanu waafaqsanayn nidaamka sharciga ah, maadaama codsiga ay maxkamadda u gudbiyeen aanu ku saxeexnayn guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana aanu waafaqsanayn habraaca dacwadaha, maadaama oo arjiga lagu socodsiiyey magaca guddoomiyaha maxkamadda sare halkii ay ka ahayd in lagu socodsiiyo dacwadda magaca maxkamadda dacwaddu khusayso. Maxkamaddu waxa ay sheegtay inaanu arjiga xildhibaanadu nuxur ahaan iyo sharci ahaanba waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga, sidaasi awgeedna ay gebi ahaan ballaashay. Qaraarka maxkamadda sare waxaa lagu yidhi: ku xildhibaanada golaha wakiilada ee codsaday fasilaadda sharci, ujeeddo qaraar maxkamadeed oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee sannadda 2022-ka, maxkamadda sare waxa ay u fadhiisatay go'aanka gaadhista arjiga dacwadda fasilaadda, iyadoo go'aankeeda ku gaadhay qolka jambarka ee maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Asbaabihii qaraarka maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay arjiga ay maxkamadda sare u soo gudbiyeen 47 xildhibaan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan taariikh lahayn, islamarkaana maxkamadda sare soo galay taariikhdu markii ay ahayd 21-kii bishii 12aad ee sannaddii 2021, iyo qoraalka oo uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad sannadda 2021, ujeeddadooduna ay ahayd codsi ku saabsan fasilaadda qodobada 78aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 77aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka, kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2021, nuxurkiisuna uu ahaa in ay xubnuhu maxkamadda ka codsadeen in ay fasirto macnaha qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka, fasiraaddaasi oo ah in muddada uu madaxweynuhu ku soo celinayo ay ka bilaabmanayso marka loo gudbiyo madaxweynaha, kuna eg tahay taariikhda uu ku soo celiyo ee uu helo golaha wakiiladu, iyo in ay tahay taariikhda uu qoraalka soo gudbinta saxeexo ee aanay ahayn taariikhda uu golaha wakiilada Somaliland helo, iyo inay fasirto qodobka 77aad farqadiisa lixaad ee dastuurka la xidhiidha in kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14 2021, uu xeer dhaqangal a yahay, sidaana uu shirguddoonka golaha wakiiladu ku faafiyo. Markay aragtay qodobka 8aad farqadiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 01 2021 oo sheegaya in qoraallada rasmiga ah ee ka soo baxa golaha wakiilada uu saxiixi karayo oo qura guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu golaha wakiilada ka mid yahay waaxda xeerdejinta oo ah waax ka madax bannaan labada waaxood ee fulinta iyo garsoorka, hawshiisana u gudanaya si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeer hoosaadyadiisa. Markay u caddaatay in qoraalka codsiga fasiraadda ee maxkamadda loo soo gudbiyey aanu ku saxiixnayn guddoomiyaha golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, xeer nambar 01 2021. Markay aragtay in arjigu uu si toos ah ugu socdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana nuxurkiisu uu yahay codsi fasiraad, arrintaasi ay baalmarsan tahay habraaca dacwadaha oo ah in araajida lagu socodsiiyo maxkamadda ay khusayso, guddoomiyahana lagu socodsiin karo keliya wixii arrin maamul ahi. Markay aragtay qodobka 15aad farqadiisa saddexaad xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somalilan, xeer nambar 24/2003, iyo qodobka 119aad iyo qodobka 117aad. Markay aragtay dhammaan asbaabaha iyo qodobada sharci ee sare ku xusan, waxa ay soo saartay qaraarkan soo socda. Qaraarka maxkamadda sare ayaana u dhignaa sidani: Maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay diiday arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somalilan iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somalilan ee ku taariikhaysan 21kii bishii 12aad sannaddii 2021, ujeeddadooduna ay ahayd codsi ku saabsan fasilaadda qodobada 78aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 77aad ee dastuurka Somalilan farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ee la xidhiidha dhaqangalka, kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2021, iyada oo maxkamaddu u aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aan waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ahi. Waxa maxkamaddu ay ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda dastuuriga ah ee Somalilan inuu dacwaddani ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ahi. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii koowaad sannadda 2022. Guddiga garsoorka ee ku saxeexan waxaa ka mid a Aadan Xaaji Cali Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, Maxamed Cumar Geelle oo xubinka maxkamadda dastuuriga Somalilan, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xasan Caynaan xubin, Yaxye Cali Idriis xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ka soo saartay dacwaddii ay xildhibaanada golaha wakiiladu u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Somalilan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inay maxkamadda sare ku bogaadinayaan go'aanka ay ka soo saartay arjiga codsiga ah ee xildhibaanadu tafsiirka sharci ku dalbadeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: waxaan soo dhoweynayaa qaraarka maxkamadda dastuuriga ahi ay dib ugu celisay dacwaddii xildhibaanada, taas oo sidii aanu horeba u sheegnay ahayd mid waddadeedii sharciga laga duwo. Waxa kale oo aan waafaqsannahay dhaqangalka xeer lambar 14/2011, kaasi oo golihii hore soo saaray kuna saxiixan yahay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa Ilaahay mahadi, waxaan u arkaa in maxkamaddu ka joogsatay, mar kastana waxaannu diyaar u nahay inaannu u hoggaansanno shuruucda dalka u yaalla. Maxkamaddana waan ku bogaadinayaa in ay sharciga ilaaliso, shaqadeedana ku ekaato. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka maxkamadda sare ka soo baxay oo salka ku haya tafsiirka sharci ee ay ku dalbadeen dhaqangalka xeerka furista ururada siyaasadda ayaa sifo qaldan loo fahamsiiyey bulshada Somalilan, iyada oo looga dhigay inay maxkamadda sare go'aaminayso in ururada la furo iyo in kale. Waxaana fariimaha bulshada gaadhay ee qaladka laga fahmay go'aanka laga sugayey maxkamadda ka qayb qaadatay xisbiyada mucaaradka ahi. Baaqiyo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaa maxkamadda sare loogu jeediyey inaanay ku dhex milmin muranka sharci ee ka taagan xeerka furista ururada siyaasadda oo murankiisu salka ku hayo dhaqangalkiisa, maadaama uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somalilan kagana dalbaday in la iswaafajiyo furista ururada iyo doorashooyinka golaha guurtida iyo madaxtooyada oo dhammaantood ku muddaysan sannadka 2022.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.